Maxamed Cali Caananuug waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waa xildhibaan laga soo doorta Jubbaland. Waraysi uu bixiyey ayaa si adag ugula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Caananuug oo in muddo ah dalka ka maqnaa ayaa dib u soo laabtay, waxa uuna markaasi taabtay runta khadhaadh ee ah in la iska indhatirayo baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan saamileeda siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligani diyaar uma aho in hannaan doorasho oo la isla ogol yahay dalkan markaasi uu aado. Waxa uuna weli kusii adkaysanayaa dhinaciisa ah in sida uu rabo isaga markaasi loo sameeyo, isagana uu noqdo ninka tanaasulka loo sameeyo. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa xaggee ayay weysadu iska qaban laadahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay nin ka adkaaday dhammaan mucaaradkii isaga la loolamayay ee Muqdisho ku sugnaa, mise isaga ayaa waxa uu noqon doonaa nin maalin ay xun tahay islamarkaana uusan awood lahayn laga qaadi doono talada dalka? Waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, qorshaha u degsan xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay oo markaasi ay ka mid yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyo waxa ay ka yeeli doonaan war saxaafadeedkii dowladda federaalku ay soo saartay maanta oo sida adag ay ugu hadashay kuna adkaysatay in doorasho qof iyo cod waxaan ka ahayn dalkani aysan ka dhacaynin. Haddaba maxaa qarsoon oo aadan ogeyn? Maxaa soconaya? Xaalka siyaasadeed ee dalka xilligan xaggee ayuu marayaa? Weli waa lasii kala fogaanayaa, umana muuqato isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhammaystirayaa wax ka beddelkii dastuurka, doorashada qof iyo codna waxa uu rabaa inuu ka bilaabo uu ku horreysiiyo saddexda maamul goboleed ee xilligani mandatekooda uu dhammaaday, waa Koonfur Galbeed, ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani, daawadayaal, ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku adkaystay, sidoo kalena cod dheer uu ku sheegay in dalkan doorasho dadban uusan ku laabanaynin, halka weli ay ku taagan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay in dalkan doorashadii dadbanayd uu ku laaban doono, sidoo kalena doorasho qof iyo cod oo heshiis xilligan aan lagu ahayn dalkan aysan ka qabsoomi karin wax walba oo dhaca. Dowladda dhexe waxa ay ku eedaysay Golaha Mustaqbalka in iyagu laftigoodu aysan iswaafaqsanayn, sidoo kalena aysan lahayn ajendayaal siyaasadeed oo shirarka markaasi ay la imaadaan. Wax walba oo dhacay waxa ay eedda saartay dowladda federaalku in Golaha Mustaqbalku aysan diyaar u ahayn, laakiin waxaa jira door dhexdhexaadin oo markaasi ay qaadanayso beesha caalamka, taas oo aan la ogeyn iyagana go'aamada xiga ee iyagana markaasi ay qaadan doonaan. Haddaba beesha caalamku waxa ay ku dhawaaqeen in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan, madaxda Soomaaliyeed iyagu ay tanaasul isku muujiyaan, weliba Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo in isaga uu tanaasul muujiyo, maadaama uu yahay madaxweynihii dalkan ama dadkan markaas isaga u talinaya ee hogaamiyaha u ahaa. Daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed mar kale waxa ay yeelan doonaan shirar iyaga u gaar ah. Waxa ay ku kulmi doonaan ayaa laleeyahay Hotel Airport oo halka ay degan yihiin qaarkood haatan. Axmed Madoobe waxa uu ku laabtay magaalada Kismaayo oo ahayd halkii markaasi isagu markii horeba uu ka imaaday, inkasta uu sheegay in dana ka dhacaya uu aadayo, sidoo kalena uu ka qaybgalayo baalfurka tartanka Qur'aanka Kariimkaha oo bil kasta oo Rabadaan isaga markaasi uu furo. Waxa uuna sheegay in mar walba uu ku soo laaban doono oo laga heshiiye arrimahaas ama Xasan Sheekh Maxamuud uu dabacsanaan soo muujiyo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ma tahay mid diyaar u ah in dalkan wax heshiis lagu yahay markaasi lagu qabto ama lagu dhaqo? Qodobka ugu weyn waa wax ka beddelka dastuurka, aan idhaahdee ee hanaanka doorashooyinka, oo Xasan uu rabo qof iyo cod, halka iyagu ay rabaan doorasho dadban. Halka qodobka labaad uu yahay wax ka beddelka dastuurka iyo in aan lagu dhaqmi karaynin sida ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka dastuurkan Dowladdu iyadu ay maluuqatay oo ay aqoonsan yihiin oo keliya kii 2012-dii. Haddaba war-saxaafadeedkii maanta dowladdu ay soo saartay waxaa ku jiray, islamarkaana lagaga hadlay, in dalka lagu dhaqayo islamarkaana lagu hagayo dastuurkan haatan la bedelay oo dhigaya in doorasho qof iyo cod waxaan ka ahayn dalkan aysan ka qabsoomi karin ama aysan ka dhici karin. Haddaba qodobadan dhinacyadu ay ku kala adkaysanayaan marka la fiiriyo, waa mid u muuqata in dalku godmadow uu kusii dhacayo, waa mid u muuqata in dagaal gacanka hadal isku bedela uu ka dhici doono magaalada Muqdisho haddii xaalku sidan kusii socdo. Waxa golaha mustaqbalku ay u arkaan in dalkan taladiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsaday, balse awood iyo xoog markaasi lagaga soo celin doono. Sidoo kale in dowlad kale laga garab samayn doono oo taas Xasan barbar socota, islamarkaana aan waafaqsanayn ee markaasi waxa iyagu ay aaminsan yihiin. Wax walba oo dhaca, haddii ay aaminsan yihiin golaha mustaqbalka in dastuurkii kumeelgaarka ee 12-dii la aas-aasay iyagu ay aqoonsan yihiin oo ay ku dhaqmayaan, Xasanna uu rabo inuu kan kale ku dhaqmo, waa laba arrin oo aad u kala fog, sidoo kalena aan iskeenaynin. Haddaba tan ayaa lagu tilmaamayaa oo saadaalayaashu ay leeyihiin waxay isku bedeli doontaa dagaal dhiig badan oo ku daato, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud markaasi si xoog ah meeshani loogaga bixin doono. Xasan waxaa lagu sababaynayaa in hal arrin markaasi looga guulaysan karayo, arrintaas oo ah in uusan haysanin maanta kalsooni shacab. Haddii doorasho qof iyo codaha ay noqoto, in hal qof oo markaasi isaga u codaynaya in aysan jirin, iyadoo la ogyahay barakicintii dadka iyo boobkii hantida ee lagu sameeyey dhowrkii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Qaarkood dadka maanta codka la rabo in la weydiisto ma haystaan hooy iyo baro ay qabowga iyo roobabka markaasi iyo kulaylka ay ka galaan intaba. Haddaba waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto wax kalsooni shacab ah oo dhab ah, oo maanta ummadda Soomaaliyeed wax raba ma jiraan. Taas waa lagaga guulaysanayaa. Ta kale oo ah in isaga talada uu keligii markaasi isku koobay, sidoo kalena shakhsiyaad isaga ka hooseeya uu samaystay oo weliba isaga la hayb ah, taasoo ka dhigan in kursigan markaasi uu u sheegayo in hayb ahaan ama qabiil ahaan isaga ay ugu difaacaan, sidoo kalena ay ku hayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa ka mid ah, kaas oo shalay markaasi hadlayay oo sheegay in dal xoreeye waxaan ka ahayn in aysanba aqoonsanayn ama aysan aqbalaynin ama xilka markaasi aysan qabanayn. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa mid xoqanaya kaar markaasi qabiil oo raba in filladan uu ku joogo unukaa leh iyo xoog ayaana lagaga qaadanaya iyo tallo ayay. Haddaba bal daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkeennan inaan ku soo gebagabayno Maxamed Cali Caananuug. Waa xildhibaan laga soo doortay Jubbaland, waa ninka keliya ee sida kulul markaasi ula hadli jiray Xasan Sheekh Maxamuud, balse in muddo ahba markaasi ka maqnaa dalka. Haddaba waraysi ayuu bixiyey, waxa uuna kabaha la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo xasuusiyey hadalladii xilligan oo kale 2021 uu dhihi jiray ee ahaa: "War dalkan meel fog ayaan laga doonine, hadda ayuu dhow yahay Farmaajo dabaqado." Bal waa kan ee Caananuuge, daawasho wacan.
Haddii 15-ka May la gaaro, horta madaxweynihii hore uu noqonayaa, cid kale ka dhegaysanaysaa ma jirto. Haddii oday reereed uu noqonaya, ee nabadoon reereed uu noqonaya, ama horjoogo reereed uu noqonaya, waa u furan tahay. Reer kastaba dee horjooguu leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed maanta ay ugu yeerayaan oo laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa dhammaanaysaa. Wallaahi inuu ka baxaayo anaa hubo. Maalin aan taladiisa la dhegaysan dooninaa soo dhow. Laakiin aniga talada aan usoo jeedina waxaa waaye, war maanta waa sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda Soomaaliyeeda ku boqortay, ma garanaysaa? Boqortooye reereed kuma joogtid meesha, boqortooye Soomaaliyeed ku joogtaa, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay. Laakiin 16-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed unbaad noqonaysaan. Wax firqigo idin dhexayn doon ma jiraan. Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin. Laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garowan aadayna ama Xamaraan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana, parallel processaa dhalan doono. Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan. Wallaahi idinkamana xoog badna, waana fuliyiin. Nin dad dhacayna waa la yaqaanaa, mana dhiirana. Dhulkiina ku dagaalama, mujaahidiinaad tihiin.
16-ka May markii la gaarana dhagxaanku dila qof kastoo dhulkiina qaatay oon dan guud aanan lagu bixin, laakiin shaksi qaatay, la ag fariista wax allaala waxaad la ag fariisan kartaa.
Dhulalkii dowladdu dabcan ay sida sharcigaa u bixisay.
Anigu sharci uma aqaana noolo oos fiir sidaa dhul marka la dhiibayo process iyo sharciyad loo soo maruu leeyahay, laakiin dhul iisoo arag iiga barakiciyo hebel asagaa masaakiin ha laiga kiciyo, dalkan kuma shaqayn karo. Waxaad ujeedaa Ha dagaalamaanaan leeyahay, dhulkooda ayagaa iska leh.
Dadku ha dagaalamaan baa leedahay.
Waxaada waa inaad ku dhimato, waa diin waay, ma fahmaysaa? Xoolahaad inaad difaacatid ood ku dhimatid, reerkaada markii lasoo galo ama hantidaada lasoo weeraro, ma dhabarkaad jeedinaysaa? Reer naareedaa baa tahay haddaad dhabarka jeedisid. Waxaada waa u dagaalame, waana ku dhimanay.
Dhulalka dowladda iskale, xildhibaan.
Waana ku Dan guud miyaa lagu bixiyey? Dowladda iskale dabcan, waa oga.
So iyadu ma maamuli karto.
laakiin Ma maamuli karto. Dhulka danta guud shacabka keliya waxaa looga qaadi karaa dantii guud oo adeegii guud oo shacabka uu u hayay in lagu bixiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysana waa mahadsan tahay. TV-ga Shabeellana waa u mahad celinayaa meesha quruxda badan ood samaysateenna. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo, waddankana Allah noo badbaadiya abaaraha iyo dhibaatada waddanka ka jirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa raxmad kheyr qabta iyo barwaaqo iyo baraaraan u rajaynayaa. Markaan u gudbo su-aashaada ah, shirka maxaa laga rajaynaya? Shirka dabcan gogashiisa waxaa dhigay xukuumadda oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo badanay jiitamaysay inay fashilanto ayaa lagu dadaalay. Ayagii dhigay gogasha ayaa waxay ku dadaalayeen inay haddana fashiliyaan. Waa dad afkooda iyo dhegahooda iyo gacmahooda aysan ismaqlin iyo qalbigooda intaba uusan isla soconin. Wuxuu haddaana daacad laga ahayn, waddo kastoo lagu fashilin karaa laga shaqaynaya. Shirkan markii gogashiisa la dhigay, golaha mustaqbalka way ajiibeen, si niyad wanaag ah ayay u ajiibeen inay ka qayb galaan si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, uusan u dhicin firaaq dastuuriya waddanka uusan u gelin. Waxaad og tahay in ilaaladii la socotay labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland in hawada laga celiyey, ayadoo la doonayay in la carqaladeeyo si uusan shirka u dhicin. Dheg jalaq looma siinin nimanka odayaasha ay waa yimaadeen. Waxaad og tahay dadkii martida ahaayoo soo booqanayay, ama madaxweyne hore ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaadee, in isbaaro ama checkpoint loo dhigtay xaruntii ay deganaayeen. Qashqashaad iyo ma garanaysaa daadaansi iyo siduu shirka ku fashilmi lahaa. Laakiin waxa ay tooganayaan oo ay qashqashaadayaan oo ay dilayaan waa kursigoode. Axmed iyo Deni ma aha, shacabka Soomaaliyeedna ma aha. Waxa ay dabka ku shidayaan oo ay jallaafeynayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ugu horeysa waxa waaye, horta mandate-kooda 15-ka Meeyuu ku egyahay. Wax badanna waa sheegnay. Haddii 15-ka May la gaaro, horta madaxweynihii horuu noqonayaa, cid kale ka dhegaysanaysaa ma jirto. Haddii oday reereed uu noqonaya ee nabadoon reereed uu noqonaya ama horjoogo reereed uu noqonaya, waa u furan tahay. Reer kastaba dee horjooguu leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed maanta ay ugu yeerayaan oo laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu iyo xukuumadda intaba, Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, kursigiina waa waxaad dabka ku shidaysaan ood jallaafaynaysaan ood lugoynaysaan ood isbaarada u dhiganaysaane, waktiga ka faa'iidaysta.
Arrinta mandate. Arrinta mandate. Arrinta mandate-ka dabcan waad ku celcelisay dhowr mar in 15-ka May ay ku eg tahay muddaxileedka dowladda iyo madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamaanka dhowr mar waxa uu sheegay in qodob dastuurka ka mida lagu daray oo 5 sano ay tahay, hal sano lagu daray oo hal sano oo kale ay dabcan dowladda u xisaabsan tahay. Marka sidee arrinta?
Aadan Madoobe cid wax ka dhegaysanaysaa ma jirto. Waa nin iska hadlay, waa nin waaqac aanan la soconin, waa nin damiir aan lahayn, waa nin bil Ramadaan 30 qofood sheer garaynaya. Waad arkaysaa dastuurkii Soomaaliyeed waxaa ka hadlaya maalin kasta waa afar qof. Baarlamaanka Soomaaliya waa 329 xildhibaan, hataa golaha aqalka sare marka lagu daro. Maalin kasta dastuurkaas waxaa ka hadla, u fiirso, afar qofaa ka hadlayso oo isku bebedelaysa, Mahdi Guuleed, hebel, maalin kasta ayagaa soo taagan. War 300-dii oo xildhibaan xaggee aad? Marka dad uu damiirka ka dhintay, dadka Soomaaliyeed taladooda cidna uma dhiibanayso. Waa iska hadli karaa qofka, ilan waa qof nooloo bini aadana, waa hadli karaa. Mandate-ka dowladda ama contractiga ummadda Soomaaliyeed xukuumaddan ama dowladdan anigu aan ka midka ahayna la siiyo 4 sano waa. Ciddii ay daaha ka saaran tahay waxaan rabaa inay indhaha furaan, dhegaha furaan, wixii ay ku dhaarteen iyo xilligii contractiga la siinayay ay dib u xasuustaan, may garanaysaa? Marka nin iska hadlay aniga warkiisa danka ma lihi, laakiin midda aan kuu sheegay waxaa aan maanta aan rabaa inaan kuu caddeeyo, talada waa maalin ay kula simantay iyo maalin aadan gaari karin.
Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin, laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garowan aadayna ama Xamaraan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana, parallel processaa dhalan doono. Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan. War madaxweynew, maanta villadiyaa lagula joogaa, waa adiga diiday, ma garanaysa, isheeg garoonka in lagu shiro, xal lagu gaaro, lagu soo safray. Xalka Soomaaliyeed nimankii mucaaradka ah ayaa doonaya, dhahaya war xal aan gaarno, may garanaysaa? Ninkii gurigii muraayadda ahay ku jirayna wuxuu leeyahay meesha tan quruxda badanaan dhistay meelaan ugu socdahay ma jirto. Wallaahi inuu ka baxaayo anaa hubo. Maalin aan taladiisa la dhegaysan dooninaa soo dhow. Laakiin aniga talada aan usoo jeedina waxaa waaye, war maanta waa sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda Soomaaliyeeda ku boqortay, ma garanaysaa? Boqortooye reereed kuma joogtid meesha, boqortooye Soomaaliyeed ku joogtaa, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay. Laakiin 16-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed unbaad noqonaysaan. Wax firqigo idin dhexayn doon ma jiraan. Marka fursadda ka faa'iidaysan lahayd.
Shirkan marka ifafaalaha adiga iyo wararka aad ka haysid xogta, ma inuu fashilmayo u egtaa markaad fiiriso?
Wuxuu markay niyad wanaag ku bilowdaan, sideedaba niyad wanaag marka waxay ku bilowdaana waxaa laga fili karaa rajo fiican. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Annaga waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay qalbiga qofka waa soo jilcin karaa, Ilaahay qalbigiisa qofka waa bedeli karaa. Laakiin qaabkuu shirka ku furmay, habdhaqanka, ma garanaysaa, ii sheeg, ee xukuumaddii shirka dhigtay ee madaxweynaha ugu horeeyo, habdhaqanka ay u dhaqmayaan, wax ay ka shaqaynayaan, institutionka la baabi'inayo ee heshiiska lagu ahaa, markaad fiirisid aniga rajo fiican oo iiga muuqatahay ma jirto. Laakiin mucaaradka marna khasaare ma qabaan, waajibkii ay lahaayeen ay guteen. Cidda marka waktigu uu ku socda oo loo habeena tirinaya ee bilitiris inta soo dhammaaday, sanooyinkii la tirinaya ay soo dhammaatay ee loo maalmo tirinaya, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Marka aniga wax weyn oon ka filaya ma jiraan. Laakiin Soomaaliya marxaladda midda maanta ay joogto mid ka xunna waa lasoo maray, dalkana waa la badbaadinaya insha Allahu tacaala. Ayagana gacmaha laga qabanaya waxay ku ordayaan ama ay ku bobootaynayaan ama ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan waa contractigii la siiyey oo aan weli ka dhammaanin. May fahmaysaa? Marka aniga haddii sida hadda ay wax u socdaan oo, ma garanaysa, isheeg, ay u maamulayaan Xasan iyo tiimkiisa ay wax u maamulayaan, tiimba inuusan lahayn anigu aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud wax u maamulaya, waxaan isleeyahay shirka inuu najaaxay, inuu najax ma rabo.
Waay xildhibaani, dabcan baarlamaanka sida hadda muuqato wuu qaybsan yahay. Qayb ka mida bannaankay taagan tahay, golaha xortay la baxeen, qayb ka mida doodii dastuurka bay wadaan. Marka aad fiirisid yacni kala jabka baarlamaanka iyo dabcan doodaha socda, sideebaa dastuurka dowladdu ay ka shaqaynayso loogu kalsoonaan karaa ama dastuur rasmi u noqon karaa?
Xildhibaano waa dhaweed waxaan u jeeday dhahaya xildhibaanada banaanka taagana xorta ah waxay u shaqaynayaan maamul goboleedya ama madaxweyneyaal isteediyay u shaqaynayaan oo waa lasoo diray ayaan dhegeysanayay. Waxaad og tahay mandate-ka xildhibaanada sideedaba heer hoosaadka iyo dastuurka xildhibaanada waxaa ku qoran baarlamaanka 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodoo fasaxana uu galo. 4-tii biloodoo baarlamaanka shaqadiisa ahayd waa gutay, bil Ramadaanna waa la gaaray. Horta xildhibaanada dhahaya ee saaxiibaday ah kuwa banaanka jooga xor ma ah, horta ayagaanan xor ahayn. Sababtoo Soomaalida waxay tidhahdaa nin keligii hadlay iyo nin dhul toogtay midba ma gafaan. War ninka afarteeni bilood waa dhammaysanay aan cibaadaysana dhahaya miyaa xor ah? Mise ninka laleeyahay busoolad inta looga haya laleeyahay afartan cutub ama shantan cutub ii dhamaystir, bil Ramadaan ma aadi kartid, ma cibaadaysan kartid, anaad ii shaqaynaysaa? Aw baarlamaan weynihii xagguu aaday, xagguu ka baxa? Afartaas guddoomiye ee qawleysatada ah ee maafiyada ah ee ummadda Soomaaliyeed dhulalkii laga barakiciyo shalay ugu dambeysay dhiig ku daadanaya aad ujeeday la siinaya, waayo waxaan waxa ka shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay wallahi idinkamana xoog badna, waana fuliyiin. Nin dad dhacayna waa la yaqaanaa, mana dhiirana. Dhulkiina ku dagaalama, mujaahidiinaad tihiin. 16-ka May markii la gaarana dhagxaanku dila qof kastoo dhulkiina qaatay oon dan guud aanan lagu bixin laakiin shaksi qaatay. La ag fariista, wax allaala waxaad la ag fariisan kartaa.
Dhulalkii dowladdu dabcan ay sida sharcigaa u bixisay.
Anigu sharci uma aqaana noolo oos fiir. Sidaa dhul marka la dhiibayo process iyo sharciyad loo soo maruu leeyahay, laakiin dhul iisoo arag iiga barakiciyo hebel asagaa masaakiin ha laiga kiciyo, dalkan kuma shaqayn karo. Waxaad ujeedaa Ha dagaalamaanan leeyahay, dhulkooda ayagaa iska leh.
Dadku ha dagaalamaan baa leedahay.
Waxaada waa inaad ku dhimato, waa diin waay. Ma fahmaysaa? Xoolahaad inaad difaacatid ood ku dhimatid, reerkaada markii lasoo galo ama hantidaada lasoo weerar, ma dhabarkaad jeedinaysaa? Reer naareedaa baa tahay haddaad dhabarka jeedisid. Waxaada waa u dagaalame, waana ku dhimanay.
Dhulalka dowladda iskale, xildhibaan.
Waana ku Dan guud miyaa lagu bixiyey? Dowladda iskale dabcan, waa oga.
So iyadu ma maamuli karto.
laakiin Ma maamuli karto. Dhulka danta guud shacabka keliya waxaa looga qaadi karaa dantii guud oo adeegii guud oo shacabka uu u hayay in lagu bixiyo. Laakiin dhulka ii qaad, soo faysan iisii, danahayga ha ii qabto hadday tahay, wixiina idinkaa iska lehay ilaashada. Intaas ubaan leeyahay.
Fariinta ugu dambeysa adoo aada usoo koobaya.
Aniga waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa shirka maanta loo fadhiya waxa waaye dowladda inay ka muujiso, xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud niyad wanaag inay ka muujiyaan oo waktiga aysa iska beerdaraynin. Horta qodobkaas waa usoo jeedinaya waana adkaynaya. Waxaa soo haray dastuurka beenta ah nimanka guddoonka ah oo iska noqday daydayga magafayaasha ah ee meelaha malafsanaya. Annagu dastuur uma naqaanee, waxaan u naqaanaa buug xasuus qor ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u qorayaan ayaan u arkaynaa. May fahmaysaa? Dastuurka Soomaaliya waa kii 2012-ka la ansixiyey oo ergada Soomaaliyeed ay ansixisay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, baarlamaanka maanta joogahay lagu doortay, Soomaalina heshiiska ay ku ahayd. Keliyana waxaa looga gudbi karaa wax heshiis lagu yahay. May fahmaysaa? Buuggaas marka xasuus qorka oo meesha lagu haaya, ummaddana yaana lagu fasahaadinin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna eedaas iskama lahane. Nimanka guddoonka sheeganaya ee waktiga ka dhammaaday ee albaabada uu ka soo xirmay, meelay aadaan aysan jirin, nolol oo dhanna u haysta inay mataqaanaa isheeg hadda meelaha ka qarqaraabtaan ayaa wadee. Ummadda Soomaaliyeed dastuurkeedana waa kii hore. Baarlamaanka inta banaanka joogta waaye baarlamaanka sida saxda u matala ummadda Soomaaliyeed. Taasna taasaan le yaana lagu katsooma, dastuur waa kii hore. Dadka Soomaaliyeed oo dhulalkooda la boobayana waxaan leeyahay maalmo yaroo koobana idiin dhiman. Dhulkiina keliya inuu idiin soo laabto waxaa idiin dhiman 16-ka May. 16-ka May haddii la gaaro, dhulkiina idinkaa iska leh. Sharciyadda waa ka dhammaatay, idinkay idinla mid yihiin kuwa idinka qaata. Waxaa la idinka rabaa inaad mataqaanaa quusanin, qaylisaan, waran qaadataan, dhagax qaadataan, fallaaro mariidle aad qaadataan, tuugada qawlaysatada oo dhulkiina boobaya ee gafanayaasha noqday oo maafiyada ah inaad iska celisaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo shalay la dhibaateeyey ayagoo sooman, ma garanaysaa, duruufaha adag ku jira, jiingadaha kuleelka ah ku jira. Ninka irsaaqada ka raadiyey Ilaahay unbaa deeqi kara kaas. Ma fahmaysaa? Kuwii shalay dhaawacmayna Allah caafiyo, inta dhimatayna.